Sheekh Ibraahim oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaan weydiinay diinta waxa ay ka qabto gudniinka iyo kaalinta culimmada ee ku aadan la dagaalanka FGM-ka.
Ma banaano gabadha fircooni in loo gudo. Allahna ha loo toobad keeno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man axyaa sunnatii faqad axabanii." Ninkii sunnadeedii soo noolay anigu yuu i jeclaaday. "Waman axabanii kaana macii fi ljanna." Ninkii aniga i jeclaadana jannadeeda ayuu macii ila noqonayaa. Fircooniga ha layska ilaaliyo, fircooniga ha laga tago, fircooniga yaa loo dhowaanin, ha lagu daydo sunnadii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Gabadha saddex cudur ay ka qaadaysaa, saddex cudur ayay ka qaadaysaa. Kow, waxay ka qaadaysaa gabadha haddii mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, la guursado, ninka guursado wuu ku dhiboonaya, dhib uu ka qaadaya, idan way ula xanuunsanaysaa. Waa kow. Lambar labo, gabadha caadada markay ka imaato, caadada sidii gabdhaha kale oo mataqaanaa oo sunnada ah oo ugu imaato uguma imaanayso. Caado warar baa ku dhacaysaa, caadada waa wareerinaysaa, caadada way la xanuunaysaa. Ma banaano. Cid allaa cidda gabadha sidaa u guddo, Nebi Maxamed kuma dayanin, sunnatu rasuul kuma dayanin, ummahaatulmu'miniin kuma dayanin. Tubtu ila Allahi, Ilahay ha loo toobad keeno. Gabdhaha sidaa loo gudaayo ha laga joojiyo.